Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan xilligan oo kale TV-ga Horn Cable. Barnaamijka aalaaba waxaan kusoo qaadanaa waxyaabo muhiim u ah bulshada, waxaana ku marti qaadnaa dad inta badan bulshada wax kusoo kordhiya. Barnaamijka maantay waxaa marti igu ah Cumar Axmed oo ah isku duwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19, xaafadda Islii sida uu uga dhaqan galay amaradii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, iyo haddii ay jiraan in bandowga habeenkii ah ee saaran guud ahaan dalka Kenya dib loo furayo. Ugu horeyn Cumar, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Awalan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka Horn Cable iyo khiyaarta soo booqatay maanta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Ugu horeyn intaan su-aalaha u gudbin, bal Cumar Axmed waa kuma? Dad badan oo ku bargaranaya way jiraan, kuwaan ku garanaya jira. Marka Cumar Axmed waa kuma?
Okay, Cumar Axmed waxaa weeye isku duwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii ah, u adeegana bulshada, dadka xaafadda ku nool ama bulshada Soomaaliyeed. Marka nin bulshaawi ah oo ummad u shaqeynaya.
Waan gartay Cumar, sida la wada ogsoon yahay in muddo ahba dalkan waxaa saaran bandow oo habeenkii ah, kaasoo saameyn ku yeeshay ganacsiyo badan oo habeenkii shaqeyn jiray sida maqaayadaha iyo goobaha shaaxa. Bal ka waran dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan Islii, maadaama isku duwihii guud guddiga ganacsatada xaafadda Islii aad tahay, bal ka waran xaaladaha guud iyo dhibaatooyinka?
Waxaa horta dhibka ama isbeddelka ku yimid nolosha bini aadamka ama guud ahaan adduunka oo dhan, isbeddelkan waa isbeddelkan uu cudurkan keenay, cudurkan COVID-19-ka ama coronaviruska cudurkan uu keenay waa ku isbeddel noloshii oo dhan saameeyey meel kastoo adduunka ka ahaato. Marka bulshada Soomaaliyeed ama dadka ku nool Isliina dadka unbay ka mid noqdeen ee saameyntaa weyn soo gaaray unbay ka mid yihiin. Hase yeeshee waxaad moodaa hadda inuu sidii hore soo kasii yaraanayo, uu saameyntu ay maalinba maalin ka dambeysa sii bedelayso, oo dhimashadii oo yaraatay, taxadarkii guud oo dadkii ood mooda inuu isbedelka uu dhimashadii iyo saameyntii tii hore. Horta saameyntii kolka hore uu ku dhuftay waa tii dhaqaalaha oo dadka adduunka oo dhan ku dhuftay. Taasaa meel kasta saameysay oo adduunka oo dhan saameysay oo waddanka Kenya saameysay, oo haddana dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee reer sii saameeyey isaguna oo meel ka galay. Taasu kolkii hore waa tiina wada gaartay oo dhaqaalaha ayaa wax weyn u dhintay iyo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii shacabka ayay aad u saameysay. Taas waxaa ku xigta haddana dhimasho cudurkii oo dadkii aafeeyey oo dadkii soo gaaray oo noloshii bini aadamka xataa gooyey. Markaasaa waxaa la iloobay ganacsigii, waa la iloobay. Markii la dhaho cudurkan waa cudurka dadka dilaya oo dilaa ah, ayaa marka dadkii waxay qaateen inay naftooda badbaadiyaan oy ganacsigii ka dhigaan kaalinta labaad. Kaalinta koobaad waxaa weeye isbadbaadi adigu, guriga joog, iska ilaali meelaha kale la tegayo. Taasay dadka ku mashquuleen. Marka waa la iloobay ganacsigii, isagoo sii saameeyey oo ganacsiga kolka hore ku horreeyey. Laakiin alxamdulilah hadda waa adduunka oo dhan wuu ka yaraaday oo sidii hore ma aha, inkastoo hadda Ingiriiska iyo wadamo kale haddana leeyahay dib uu qarxay oonaan garanayn meesha suu nagu soo gaari doono, laakiin Ilaah naga hayo. Marka cudurkan markii uu ganacsigii saameeyey oo haddana la yidhi dadkii naftii biniaadamkana saameeyey, dadka marka way is ilaaliyeen oo taxadir badan bay galeen. Marka mujtamacu way ku mahadsan yihiin inay qaataan awaamirtii ay wasaaradda caafimaadka u soo gudbisay iyo dowladda saraba oo in la joojiyo meelaha ganacsiyaashii la xiray. Waa soo xusuusataa Islii waa lana xiray ilaa 16, 30 cisho ayaan xirnayn oo Islii keliya xirnaa. Waxaa waa laga soo gudbay, dhaqdhaqaaqii wuu furmay oo dhaqaalaha oo ganacsigu wuu furmay oo dadku way shaqaysanayaan oo alaabtii dibadda uga imaanaysa oo waddanka gudihiisa dadkii ka imaanayaan oo alaabtii waa la iibsanayaa. Dhaqdhaqaaqu wuu furmay oo isbeddelka ganacsigu wuu bilaabmay, alxamdulilah si fiican buu u socdaa. Maadaama haddana naga yaraaday dhimashadii iyo taxadirkii guudna waad mooday inuu yar ka hakaday. Hadda waxaad moodaa in hadhowta waxaan rajaynaynaa dowladduna inay qaado bandowgana habeenkii kadib, markaasi ay dadkii habeenkii ganacsanaya oo dadka shahliyaasha u badnaayeen iyo socsocodka tagaasidu markaa inay furmaan ayagana si ay dhaqaalahaasuna usoo laabto. Ayadana waxaan rajaynaya in la qaado.
Waa garta Cumar, waxaa jiray dhowaan in xaafadda Islii Marar badan oo laba ilaa iyo saddex ah ay ka dhaceen falal amni darre ah, kuwaasoo tuugo ay sameynayeen. Bal ka waran kan community ahaan, maadaama xaafadda markii laga soo tago degmada aada mas'uul ka tihiin guddiga ganacsatada, bal arrintaasi ma idin soo gaartay? Maxaase laga qabtay?
Way dhacaan falal amni darre, way dhacaan oo burcadku inay dhaqaalaha iyo suuqa ay soo weeraraan oo meelo isku dayaan inay jabsadaan ama dhaqaala ay dhacaan oo way jirtaa. Mararkaasna waa dabagalnaa oo waan ogaanaa, laakiin waxaa weeye hadda waxaa nagu soo kordhay niman tuugo oo ku socda bahalladan la boodho boodho ku socda, oo qofka aad moodid markuu bangi ka soo baxo ama u socdo aad moodid inay target ka dhiganayaan. Marka arrintaasna waxaa u gudbinay CID da, marka baaritaan baa lagu wadaa bangiyaashii iyo areada ay falalku marar kasta ka dhacaan. Waa wax nagu cusub, baaritaan baa hadda ku socda. Insha Allahna waxaan rabnaa inaanu areada askar dhigno, askartaasoo waardiyeysa maalinkii oo dhaqdhaqaaqa, maadaama oo maalinkii un hadda ay tahay ood moodid la leeyahay qof baa lacag laga qaatay, qof bangi u sii socda ama bangi ka soo baxaa meesha lagu dhacay, oo dhowr jeer lagu dhacay meesha yare agteeda oo meesha dad maraya oo laba dhacda ay ka dhacday oo isku dhadhow. Haddana baaritaan baan sabnaa, askarta waan u sarnay, waan u gudbinay. Waliba mid maalin annagu shir ku jirno oo iyaguna la joogaan ayay dhacday arrintaas, meeshii baan wada tagnay. Marka askar baa loo saaray in baaritaanka ay sameeyaan. Shacabkuna iyagu inay markasta noo soo gudbiyaan waxyaalahaas oo kale markay dhacaan, because waxaa laga yaabaa qof meel luuq ku jira ama isagoo bangi sii galaya lacag intii laga dhaco qofku iska aamuso un waxba sheegin, oo hadhowta dad kale aad ka maqashid shalay qof baa meesha lagaga dhacay. Ayadana arrintaa carqalad yar bay nagu tahay. Waxaa fiican qofku inuu isla markaa meesha yimaado, statement qoro, qaybta CID ga tago, su'aalo la weydiiyo, markaas bangigii iyo areadana iyadana dib loo sii baaro. Marka falalkaas waan la soconaa, waanu ku daba jirnaa. Dee goob ganacsi burcadu markasta iyadoo waddan gudaheeda meel kasta ka imaanaysa way soo haweeyeen, way isku dayaan wixii chance inay sameeyaan, laakiin anaguna qaybta amniga oon anigu ku jiro waxaan sameyn doonaa baaritaan dheer.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in qolyahan mootooyinka ama bikibikiga ay xaafadda dhib badan ku hayaan. Sida la wada ogsoon yahay, xaafadda muddo dhowr sano ah ka hor may jirin bikibikiyada saan ama mootooyinka saan u badan. Hadda goob walbo iyo meel walba way taagan yihiin. Waxaad ka dhawaajisay in dad lacag looga dhacay. Sidoo kale waxaa jiro dad badan oo shacab ah oo qaarkood aniga goobjoog aan u ahaa oo sheegay in mararka qaar mobeylada looga dafo. Soo ma habboona in meel stage ah loo sameeyo u gaar ah bikibikiyada, intii meel walba ay xaafadda jid walba ay taagnaan lahayn ayagoo tiro badan?
Okay, ha, waan ka hadalnay arrintaas, waa la isku soo qaaday. Waxaan la kaashanaynaa guddiga ammaanka ee xaafadda sida chiefafka. Iyagu badanaa waxay sameeyaan group group, waxay isku qoraan, way isdiiwaan geliyaan. Group kasta oo boodhboodh oo meel stage fadhiya way isdiiwaan geliyaan oo chiefka iska isdiiwaan geliyaan. Marka inaan diiwaangelintaas inaanu dib u fiirino oonu meelaha ay ku badan yihiinna laga qaado, meelaha aan munaasabka ka ahayn iyada lafteeda in laga qaado. Arrintaas waa arrin soo socota oo dowladda saraan la kaashanayna iyo hay'adaha amniga oo dhan. Arrintaa waa la isku soo qaaday, wayna jirtaa in la kala yareeyo iyo in dadkan imaanaya oo tuugada ahoo ku soo dhuumanayana la iska celiyo, oo kuwa boodhboodhka laftoodu ayna u ogolaanin qof iska soo galay oo marka intuu fal sameeyo carara, ayaga laftooda inay feejignaadaan. Hadday markaas ay xaaladdu saa ku sii socoto, kolley isbeddel baa imaanayo oo kolley kaalin baanu go'aan weyn baa laga qaadan doonaa. Laakiin arrintaas waa arrin jirta oo laga hadlay, saameynteedana waanu aragnaa, dhibka ku soo socdana waanu aragnaa. Marka sidaan uga hortegi lahayn iyo hay'adihii aan kaashan lahayn ayaanu ku jirnaa. Wiigan gudihiisaba xataa shirar badan baanu ka galnay annaga dhexdanaga oon arrintaas ku soo qaadnay. Marka waan gaarsiin doonaa meelihii munaasabka ay ku ahayd, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jira oo kale guud ahaan dalka Kenya, maadaama kiisaska cudurka COVID-19 la sheegay in badan hoos u dhacay, ka Isli ahaan, ka Soomaali ahaan, bal ka waran dadka awal kiisaska Soomaalida ka mid ahaan jiray ama ka Kamukunji ahaan xaafadda?
Wuu yaraaday oo run ahaantii dadkii hore ee dhimashada xataa dhimashadu zaa'id bay ahayd, inkastoo dadku leeyihiin waxaan waa iska qoranayaan qof oo xanuunyo kale ku dhintay ama sonkor ama wadnahu istaaga ama qofka oo cudurro kale oo complication kale sii qabay, markay tii sii gasho dadku waxay dhahaan oo waa iska qoranayaan, dadku way dhahaan. Laakiin run ahaantii dhimashada dadka noocaas oo ama xanuunsanaa ama cudurka lagu sheegay way badnaayeen sanadka bilowgiisii. Waxa aanan awl hore dhimasho aan shacabka ayna ka dhici jirin ayaa ka dhacday, oo aasas badan aanu ka qayb galnay ama dadka shacabka aanu ka qayb galnaa jira. Marka arrintaasu Way jirtay dhimashadu, way ka badnayd dhimashadii hore, laakiin hadda baryahan labadan isbuuc, saddexdan isbuuc wixii way yaraadeen, oo qofka markii isbitaalka laga qaadayo qolooyinka ee ambulanska intii loo waco, markii cudurka lagu sheego ama isbitaalka ku sheego lagu qaadi jiray, arrimihii hadda way yaraadeen. Dee waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu saa uu noogu dulqaado, because waxaan waa wax la baryay oo dadka ku cusba u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed way baryaysay Ilaahay awgeed inuu waxaan ka qaado. Dee Ilaahayna xilligii waxaan xilli unbuu u lahaa, kolley waxaad moodaa inuu xilligiisii dhammaaday insha Allah.
Maadaama cudurku uu yaraaday, dalka waxaa ka bilowday qeybo ka mid ah ololo, kuwaasoo siyaasiyiinta qaar ay ugu diyaar garoobayaan doorashada soo socota. Maadaama cudurka oo yaraaday, ololihiina ay bilowdeen, soo lama oran karo waxay ka qayb qaadanaysaa in cudurku mar kale dib uu soo noqdo?
Haa, weli taxadirkaas dowladdu weli wasaaradda caafimaadku way wadaa, oo dadka lama fasixin oo dowladdu ma fasixin in laysu soo yimaado. Waxaa weeye dadka unbaad moodaa ololahan siyaasadda markay dadku kaalin weyn bay siinayaan oo interest waxay siinayaan, mudnaan weyn bay dadku shacabku ka siinayaan. Qof kasta ninka uu markaa taageersan yahay yuu iskaga soo baxaya, oo dhowrkan isbuuc waad moodaa inay arrintaa bilaabantay, laakiin weli dowladdu mayna dhawaaqin inay dadku fasax yihiin oo goobaha la tegi karo. Siyaasiyiinta askartu way yimaadaan, way u diidaan. Siyaasiyiin badan oo wiigii hore loo diidaa jiray inay isu soo bax sameeyaan ama intay isu soo baxeen laga joojiyey oo askartu ay kala dirtay oo la yidhi dhowr qof meesha kusoo hara. Weli dowladda wasaaradda caafimaadku way wadaa arrimaheedii oo mayna u ogolaan shacabka, waana digniin fiican in dadka aan weli la fasaxin ilaa intuu ka dhammaanayo. Marka tan dadku iska soo baxaya shuruud la'aan ba usoo baxeen, laakiin amar dowladeed ma haystaan. Wasaaradda caafimaadku mayna weli bixinin go'aankaas. Marka dee iyaduna waa mid ay lala socon doono. Hadday sii xumaato xaaladdu, dowladdu diyaar bay tahay inay meesheedii ku celiso oo dadka saa loo kala celiyana way soo bilaabi doontaa insha Allah haddii uu waxan jiro.
Waa tahay. Waxaa jira in badan oo ka mid ah moolalka ama suuqyada ku yaalla xaafadda Islii ay u hoggaansameen amarkii oo ay qaateen, haddii ay tahay gacmo dhiqii iyo calaamadii lagu baarayay qofka heerkulkiisa. Waxaa jira laakiin dad kale oo ku ganacsada jidadka, kuwaasoo mararka qaar uu ka muuqdo inaysan jirin wax amar ah oo wasaaradda caafimaadka ay fuliyaan, ayagoo isdhex fadhiya ama is ag taagan oo xataa maaska aan wadan. Bal ka waran ka gudi ahaan, ka ganacsata ahaan, wacyigelin dadkaasi ma siisaan oo ma uga digtaan?
Ma Kuwan jidad ku ganacsanaya horta sharci la'aan bay ku ganacsanayaan, oo ma aha qofku dukaan baa la ogol yahay oo sharci leh oo shuruud leh oo ogolaasho leh ayaa la ogol yahay inuu ganacsi sameeyo. Qolooyinkan niska hore waa waxaad moodaa dad waa loo diidiidaa, waan aragnaa dowladda hoose waa u diidaan, laakiin waxaad moodaa niska dambe 10 saac markii la gaaro ama 10 saac iyo bar inay fasaxaan oo iska dhaafaan. Waan aragnaa baryahan ciladaheedana waanu gudbinay anagu, warqadana waanu qornay, waanu u sheegnay dadkan dhibaatada ay leedahay. Marka tan caafimaadka mooyaane tii si xagga socodka ayaaba baa xaafadda carqalad gala, oo markii dadku saa isu soo wada galaan oo jidka soo galaan, alaabtooda miisaskooda soo dhigtaan, baabuurtiin meel iyagana la dhigo, maritaankii baabuurtii iyo shacabka socotoonkiiba waa adagba. Marka taa sokow waxyaalo kalaan muuji oo khatar ah ku jira oo dadku isdhexgalka dadka cudurkiina keenaya oo taxadurkiina inuu dowladda inay ku jirto waanu tusnay. Meelaha ay dowladda ku shaqale waanu tusnay, taxadarkaasna waanu gudbinay, waanuna ka warsugaynaa inay dowladdu shaqadeeda qabsato. Laakiin anagu ka gudi ahaan arrintaa waanu aragnay, waanuna gudbinay, waanuna ka hadalnay. Dowladdana waxaan kala yeelanay shirar arrintaa ku saabsan. Marka ayagaan ka warsugaynaa iyaga laftooda si ay wax u qabtaan, laakiin arrintaas anagu waanu gudbinay.
Waa tahay Cumar, waxaa kaloo jira oo qaar ka mid ah oo ganacsatada, weliba kuwa iska leh moolalka, ay ka cawdaan inta badan ama ay cabasho ka muujiyaan gawaarida mataatuyada ee goob walba ama mool walba ama suuq walba lagu horgooyey. Bal ka waran ayagana cabashadaas midii soo gaartay?
Wayna soo gaartay, waanu aragnay. Weliba waxay qarinayaan mataatuyaashaas, waxay qarinayaan bilicdii iyo moolasha dukaamadii bannaanka ahayd bay qarinayaan oo ay dadka soo jiidashada ay ka qarinayaan. Iyadana waanu aragnay. Waxaanu la kulmaynaa nimanka iska leh oo la dhaho Sacco oo baabuurta iska leh, kuwaasaanu la kulmaynaa. Waxaana la raadinayaa hadda meelihii mucayinka ahaa oo ay goonida ahaa ay ka dhigan lahayn stage ayaa loo raadinayaa. Waxaa lasoo diray guddi baa lasoo diray arrintaa qiimeeya. Marka baaritaankii baa la wadaa la gelin lahaa meelihii mucayinka ah ay ka qaadan lahaayeen dadka ama ay dhigi lahaayeen oo laga qaado moolalka horkooda. Arrintaas dowladdu way wadnaa, way wataa. Waananu kala hadalnay kuwa iska leh, annaga iyo dowladda, annaga iyagaba dowladda aanu la shiri doonaa. Laakiin dowladdu markaan anagu qoraalka u gudbinay, tiim bay soo dirtay, waxay fiirinayaan meelihii la geyn lahaa ama baabuurta ay ka soo qaadan lahaayeen dadka oo stage ka samaysan lahaayeen, macnaheed maamaha guryaha hortooda in laga qaado, dukaamada hortooda.
Waa gartay Cumar, waa mahadsan tahay waqtigaga qaaliga ee aadna siisay. Maadaama guddiga ganacsatada xaafadda aad ka mid tahay, islamarkaana aad wada shaqeyn toos ah la leedihiin kan dowladda ee degmada Kamukunji, waxaa jira oo kale in dadka inta badan Soomaalida ah iyo askarta dhibaatooyin badan isku qabaan. Bal ka waran ayadaasna taasna, maadaama hadda ay yaraadeen oo sidii hore aysa ahayn?
Sax waaye, annaga iyo guddiga amniga ama guddiga ganacsatada horta kaalintaas wax weyn baanu ka dhex galnay oonu shaqo badan baanu ka qabanay. Awal hore askarta waxaa loo arki jiray wax cadow ahoo, inkastoo iyaguna falal xun ay samayn jireen, oo marka dadka intay iska qabsadaan sharci keen oo qofkii sharci haystay intii jeebka laga gashado wax la shaah keen waxaa la dhihi jiray. Arrimahaas waanu ka dagaalanay muddo badan, kadibna waanu ku guuleysanay inay isbeddelkii xagga booliisku uu ka yimaado, oo iyagu hadda maaragtay wixii hore ee dadka bulshada khaaska lagu samayn jiray ama Soomaalida keliya wixii focuskii la saari jiray in laga daayo ayaan kasoo shaqeynay. Anakii baa yaa isdhexgal fiican sameynay oo booliiskii iyo shacabkii baan isku xirnay. In la isku baahan yahay ayaa la arkay. Dadkuna awal hore way ka aamusi jireen oo xataa hadday falal amni darre ay dhacaan booliiska looma sheegi jirin. Marka hadda isdhexgalkii ayaa sidii ka wanaagsanaaday, booliiska xaggooda isbeddel keenay oo xagga dowladda sare ay ka timid in isbeddelkaas shacabka iyo booliiska la isku xiro. Taasna waxay miro dhalin fiican bay samaysay oo hadda shacabkii iyo booliisku way isku xiran yihiin. Baaritaankii ama wixii gooniga Soomaaliya lagu samayn jiray ama ilaalkii goonigaha lagu samayn jiray wixii hadda ma jiraan. Qofka haddii qofka waxaa la argayaa hadda inuu bahashi isagoon xirnayn shuruudaha ay wasaaradda caafimaadka soo gudbisay unbaa hadda lagu qabtaa dadka, waanu aragnaa. Taasna dee wax loo diidi kara maa, qofka haddii caafimaadkiisa ayaa laga talinaya. Laakiin arrimihii kale ee Soomaalida khaaska u ah ee lagu samayn jiray waa laga joojiyey. Taasna waan ku mahadsan yihiin dowladda iyo markii isbeddelkan xagga dowladda ka dhacay anaguna aanu la sameynay. Marka hadda sidii hore ma aha, dadku aad bay isugu dhex jiraan, booliiskuna sidii hore ma aha, iyaga laftoodu isbedeleen oo shacabkiiba soo dhex galeen oo waa alxamdulilah, hadda sidii hore aad baa uga fiicanahay.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira saameyn aada u weyn uu ku yeeshay xaafadan Islii maandooriyaha oo noocyo kala duwan ah oo dhalinyarada weliba Soomaalida ay zaaid u isticmaasho. Bal ayadana ka waran in aad la dagaalantaan goobaha lagu gadoo kale iyo suuqyada ama ganacsatada keenta oo kale?
Wallaahi arrimahaas way nagu cusub yihiin hadda. Awal hore waxaanu maqli jirnay uun qolooyinkii hore ee superpower markay jireen ama waxyaalaha dhalinyaradaas magacooda ayaa wax lagu sheegi jiray muqaadaraadka waxyaalahaas. Maadaama oo meeshaas arrinta aan soo gudubnay oo wixii ay dhammaadeen oo ama dadkiina ay ka waantoomeen oo wixii ciyaar group groupkii wixii ay iska dhammaadeen, haddana arrimahan baanu hadda mar dhowitaan maqlaynay wiigan gudihiisa. Marka iyadana baaritaan baa lagu wadaa oo waan in la baaro oo la ogaado meelahay ku badan yihiin iyo si dadka iibiya in marka ama meelo dukaamada hadday jiraan waxaas naga shaqeeyo oo la dabagalo dowladda ayaanu kala shaqeynayna insha Allah. Marka waa arrin nagu cusub, baaritaan baana socda.
Waxaa kaloo jira in meelaha ama ganacsatada keenta in waxyaabaha maanka dooriye ee dhalinyarada inta badan ay isticmaalaan oo dhibaatada aada u weyn geystay, in xitaa askarta qaar ay goobahaasi lacaga ka qaataan oo si ay ganacsiga nimankaasi u wataan. Ayadana ma idiin soo gaartay?
Wallaahi horta anigu waxaan maqli jirnay meelaha dadka hadda muqaadaraadka hadda sida shiishada oo kale ayaan waxaan maqli jirnay meelo waxaa jiray lagu furan ay u furan waxyaalahaas u furan oo ay dadku tagaan oo ay shiishada cabaan. Laakiin markii la baangareeyey ee dowladda Kenya ay baangaraysay, anigu waxaan aaminsanahay meelihii in la wada joojiyey. Dee meel hadda muqaadaraad cad lagu iibinayo oo furana man garanayno, anagu maanaan maqlin. Waxaa laga yaaba waxaan si tuugo tuugo in loo iibiyo. Goobaha shiishada unbaa khatar ah, goobahana waa la xiray, waa marfuuq, lama ogola shiishad. Marka maadaama oo la baangareeyey oo dowladduna ay taas oo booliisku ay ku daba jiraan, annagu meelihii Islii gudaheeda lagu lahaa waxyaalaha lagu sameynayay waa in la baabi'iyey baan anagu noogu dambeysay oo dowladdu ay xanibtay oo dhowr jeer lagu sameeyey, dadkii laga xirxiray, dadkii ku cabaayay la wada qaqabtay oo station la geeyey, maxkamad la geeyey. Arrintaa in lasoo afjara ayaa anaga noogu dambeysay. Haddii ay bilaabmeenna dee waanu dabagelin oo insha Allah sidii loo tirtiri lahaa oo loola dagaalami lahaa. Laakiin meelo cad oo hadda aanu leeyahay muqaadaraad baa lagu iibiya anagu maana arkin, laakiin wayna soo gaartay muqaadaraad inuu dadka dhalinyaradu baryahan ay ku soo badanayso. Marka kolley tiim baan ugu saaraynaa oo arrintaa ka shaqeeya.
Waa tahay. Xiriir intee la eg ayaa idinka dhexeeya Marka laga soo tago kan dowladda oo toos aad ugu xiran tihiin, ka askar ahaan xaafadda Islii ama saldhigyada ku yaalla, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya ganacsatada iyo?
Waa xiriir aad u fiican, xiriir aad u fiican, maasha Allah, xiriir aad u fiican baa naga dhexeeya, aad baan ugu xiranahay. Xaafadda mar kasta ay wax ka dhacaan, boolisku ilbiriqsi bay kugu yimaadaan goobta oo u wacno. Ayagii ayaa mar kasta nagu xiran oo kolba wixii aan u baahanahayna weydiiya. Waa maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dad muddo dhowr sanoba cilaaqaadku annaka iyo booliiska ama areadan meelaha aan ka tirsanahay gaarka aad baan isugu xirnay, madaxda ilaa askarta u hooseysa. Marka alxamdulilah, hadda wax dhib oonu askarta ka sheeganayno ma laha.
Waa gartay. Dhowaan waxaa la filayaa in maalmaha soo socda in khudbad uu dalka Kenyaanka dhan uu jeediyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, taasoo dadka qaar ay saadaalinayaan oo ay leeyihiin dib ayaa loo furayaa isu socodka iyo bandooga waana ka qaadaya. Bal ka waran taas ayada?
Taas waa rajo oo waa kolley sida rajaynaya, maadaama uu wixii yaraaday aad moodid oo hadda wasaaradda caafimaadkuna dee hadda waxyaalaha resultka ay soo sheegtaa uu isbeddel weyn ka dhacay oo sidii hore una ahayn. Waa dadku rajo ay dadku uun sugayaan, madaxweynuhu ku dari karaa uuna dhaafi karaa. Waxaa laga yaabaa dadku hadduu waddamada kale oo la ogaado inuu ku soo laabanayo, inay Kenya taxadirkeeda iska sii adkaysato uu ku sii daro waa suurtagal, inuu dhaafana waa suurtagal ayadana. Laakiin hadda bandooda habeenkii 3 saac waxaad moodaa inayna maanta wax weyn oo maaragtay ganacsi saa u sii ballaaran ayna saameyn weyn ku lahayn, because biniaadamku habeenkii ma shaqaystaan badanaa. Dadka hadda aad moodid inay ilaa 4 saac 5 saac shaqaystaan waaba dadka reer Isli unbaad moodaaba, laakiin xaafadaha kale xilli hore waa la seexdaa. Marka xaafadaha Isli unbuu dhaqdhaqaaq ka socda maahane, xaafadahu way u hoggaansameen, waxa wax weyn ulama aha. Xataa haddii lagu daro sanad uu ku daro, dadka waxaad moodaa inayna wax weyn u ahayn oo maanta dadkii isbitaalada aadayay iyo dadka dibadaha ka imaanaya, maadaama la ogol yahay diyaaradaha soo degaya, dadku ay ka soo bixi karaan oo wixii daruuri ah la ogol yahay, saameyn weyn kuma hayso bandooda habeenkii dadka bulshada guud ee Kenya. Ganacsiyaal yaryar waa laga yaabaa ama maqaayadaha ama baararka oo xilli hore xiritaankaas dhib uu ku yahay, oo maqaayadaha waxaa fiican ilaa 3 saac 4 saac inay iska xiraan. Waxaan rajaynaynaa inuu maqaayadaha xilligoodana ku daro, haddii rabana bandooda halkeeda halaga sii wado, laakiin maqaayadaha ayaa arrintaas hadda saameyn weyn ay ku haysaa oo xilligaad ma ay u barteen inay 3 saac 4 saac iska xiraan, maqaayadaha ayaa fiican iyo baararka in muddo loogu daro. Laakiin tan kale oo habeenkii bandooda dhib uguma hayso dadweynaha Kenya, laakiin dadku iyaga iska rajaynaya inuu madaxweynuhu qaado oo iska jeclaysan yihiin inay qaadaan, laakiin isbeddel weyn kuma keenayso.
Waa gartay. Xaaladda guud siyaasadda dalka ayaan wax kaa weydiineynaa. Dhowaan waxaa jiray in baarlamaanka ay ka qaadeen hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo ahaa shakhsi Soomaaliya Kenyaan ah, Aadan Barre. Sidoo kale dhowaan guddoomiyihii ismaamulka Gaarisa Cali Bunow ayaa waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo hadda xafiiskiisa aan tegi karin. Bal ka waran, maadaama labadaas shakhsi, laba shakhsi oo Soomaaliya oo saameyn intee leeg ayay ku yeesheen is leedahay siyaasadda guud ee dalka?
Walahi siyaasiyiin way yihiin oo weli saameyn weyn way ku leeyihiin. Aqlabiyadda guddoomiyaha aqlabiyadda guud ee baarlamaanka ilaa 8 sano ayuu soo ahaa. Marka in ku filan wuu soo hayay jagadaas, wuuna ku soo caan baxay, bulshadana wuu u adeegay, ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Kenyaba wax weyn buu u soo taray. Xisbigu uu ka tirsan yahay aad bay ugu hambaliyeeyeen oo shaqo guud buu u soo qabtay. Ninkii wuxuu ahaa ugu shaqada badan ee xagga dowladda arrimaheeda aad uga soo shaqeeyay oo ahaa. Haddana waa siyaasi weyn oo rugcadaa ah. Ka bedelitaankaas kursiga laga qaaday wax weyn mayna isbeddel weyn mayna ku keenin baaxadda siyaasadda. Weli waa nin siyaasi oo weyn oo ummaddu ka dambeyso oo meeshii uu dadka ugu hogaamiyo dadku ay raaci doonaan. Welina siyaasaddaas hadda weli lama dhihi karo hadda waddanka dib bay u bilaabantay. Tan kale oo guddoomiyaha ismaamulka Garissa isna waa case, taasna case gooni ah oo ku saabsan waaye oo keligii ma ahe, gafanayaal badan baa yaa maxkamad la geeyey oo arrimaha musuqmaasuqa oo lagu qabsaday. Marka taasna isaga laftiisa siyaasaddiisa baaxadda kama bixin oo lama dhihi karo way saameysay. Dee sumcad waa maxkamad wax yaalo waayo oo taa maxkamadda ay u taalaa, laakiin keligiis ma aha, gafanayaal badan baa saa lagu sameeyey oo kuwan buu la mid yahay. Siyaasaddana markii xilligeeda la gaaro nin kasta awooddiisa la soo baxaa oo uu isku habeeyaa, laakiin Aadan Barre Ducaale Xilkiisu waa sumcadiisu weli way sarreysaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka gudihiisaba. Nin weyn oo siyaasi oo la aqoonsan yahay oo la ixtiraamo waaye.
Waan gartay in maadaama aad sheegtay in Aadan uu wax badan oo wanaagsan oo usoo qabtay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada Kenyaanka ee Islaamka ah, maadaama xilkaas uu waayey oo shakhsi kale lagu bedelay, Islaamka Kenya oo kale waxa uu ka dhawaajiyey markii xilka laga qaado oo kale in Islaamka oo dhan uu wax u qabtay. Ka guud ahaan Kenya Islaamka saameyn ma ku yeelatay maadaama xilkaasi uu ugu adeegi jiray dad badan oo?
Sax, markii la fiiriyo dad in saa ay u arkaan waa laga yaaba oo ay dareemeen in kursigoodii ay waayeen, laakiin shacabka muslimiinta Kenya waa dad aada loo xishmeeyo. Carqalad weyn oo soo kusoo food ay dadka kale ka helaan ma jirto, ama cadaadis weyn oo la saaraa ma jiro. Waa dad wasiirada badan baa lagu leeyahay, ku leenahay muslimiintu ay waddanka Kenya ku leeyihiin, wakaalado badan, hay'ado badan bay uga jiraan waddanka gudihiisa. Marka muslimiintu horta dad xaqiran ma aha oo la dhihi karo maanta waxay u baahan yihiin cod kursi gooni ah. Kuraasi badan baa ku jirna oo muslimiintu ay ka yihiin waddanka gudihiisa oo aada looga dambeeyo, oo muslimiinta dadweynaha kale Kenya ay uga dambeeyaan. Marka muslimiinta Kenya waa dad aada u sarreeya noloshooda iyo taxadirkooduba aad baa loo tixgeliyaa, oo dad la yeeso ama dad si gooni ah loo fiiriya ma aha, ama diiniyan looma fiiriyo. Dowladdu aad bay uga arrintaas ay uga meel u saartay, taxadir uga samaysay in la simo diimaha iyo shacabkaba, in la simo oon dadkan la dhihin waa dad muslimiin oo dad kale ka yar ama diintan dad diinta lagu dhibo ma jirto. Aad bay dowladda Kenya arrintaa ay meel u saartay, uu sharciguna uu arrimihiisa uga jiraa. Marka alxamdulilah, dhib dadka muslimiinta Kenya dowladda iyo shacabka midkoodna dhib kuma hayaan. Dad lagu tashado oo la tixgeliyo oo xagga siyaasaddana markay gaadhana aada loo tixgeliyo waayo. Waa aragta madaxweynayaasha iyo nimanka siyaasiyiintu say Mombasa ay ugu ordaan ama ay isaga soo dhisaan dhinacaas, because way ogyihiin hadhowto muslimiintu inay aqlabiyad weyn ku leeyihiin waddanka gudihiisa. Marka alxamdulilah, taas dhib weyn noguma hayso.
Waa tahay Cumar, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa oon ku weydiinayna waxay tahay, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadda Islii, maadaama aad tahay isku duwihii guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii?
Awalan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Horn Cable chancekan aadna siiseen anigoo ummadda Soomaaliyeed la hadlayo, khaasatan dadka reer Islii, in horta sharcigana la ilaaliyo, la istixgeliyana. Saacaddan oo xilli xun aan ku jirno oo dhaqaalihii uu hoos u dhacay, isu socodkiina la yareeyey, inay dadka masaakiinta oo waxoodu yaryahay oo maaragtay aada u gacan yar in la fiiriyo oo dadka kale aan la iloobin, oo dadka waa Ilaahay wax siiyey ay dadka kale ee walaalahooda la nool ay fiiriyaan oo ay horta la garab qabto oo la caawiyo oo guryaha raashin loogu geeyo. Hadda anagu 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, xaafadda gudaheeda waxaan ku qabinay qoys raashin oo hal hal bil ku filan oo 500 oo qoys. Dadku marka waxaan rajaynaynaa inay sii wadaan. Qof waxaa daran adiga oo wax haysta, qof kale oo muslim ah oo kula nool oo maanta gurigu dab ka dansan yahay. Marka dadka in la tixgeliyo oo la fiiriyo oo la isu roonaado ayaan ummadda Soomaaliyeed, khaasan dadka Ilaahay wax siiya, aan ugu baaqayaa. Ta kale, xagga nadaafadda iyo xagga amniga, waa xaafadda, waa xaafadeeni, inay isa siiyaan shacabku magaalada, inay xaafadda iyagu iska leeyihiin, bilicdeeda in kor loo qaado. Hanti badan bay dadku gashteen xaafadda, laakiin waxaa naga maqan isa siintii iyo wixii qofka ka mudnaa laga isaga inuu jidka ku sameeyo ama bilicda uu ka sameeyo ayaa naga maqan. Taasna waa ganacsatada waan ugu baaqaya inay arrintaa ka shaqeeyaan. Xaafadda amnigeeda wixii xaq ee dowladdu ugu leenahay annaga u doodayna oo hormarayna, laakiin waxaad moodaa in bulshadu ayna isa siinin xaafadda oo ay mar kasta fiiriyaan dowladdii aaway, dadkii waxa sameynaya aaway. Dowladdu inay iyagu ka mid yihiin iyo iyagu yihiin, dowladduna waa shacabka. Haddii shacabka kaalintooda ka soo baxaan, dowladdu intooda ka soo baxaysaa. Marka shacabkaas ra'iisli waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka shaqeeyaan oo isa siiyaan xaafadda amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo dhaqaalaheedaba ay isa siiyaan oo ay kaalintooda ka soo baxaan. Inta kalena way dhammaystirana insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa Cumar Axmed oo ah isku duwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxaan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey xaafadda Islii iyo saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay.
Ganacsiga xaafadda Islii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamirada quruxda badanba iga gacan siinaya saaxiibkii Cabdirashiid Obsiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.